بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsiga 14aad ee ka mida duruusta Mukhtasar Daa Wadawaa. Caawa ay tahay, insha Allahu tacala, 22kii bishii shahrullahi Muxaram 1447kii. Waxaynu ku jirnay cuquubaadka iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin macaasidu. Qaala raximah llah: wamin cuquubaatiha annaha tajcalu saaxibaha min asifla bacda an kana muhayan lian yakuna min alcilya. Dhibaatooyinka macaasidu ay leedahay waxaa ka mid a inay saaxibulmacaasiga macaasidu ay ka dhigayso min asiflati, dadka hooseeya ee liita, bacda an kaana muhayan, mar uu ahaa dabadeed, muhaya'an, mid loo diyaarinayo, lian yakuuna min alcilya, inuu ka mid noqdo dadka sarsareeya ama dadka sarsare Ilaahay subxana wa tacala uu sarraysiinayo, uu sharfayo, uu karaameynayo, isaga oo naftiisu ay taa ay ahayd inuu isu diyaariyo, ayaa Ilaahay subxana wa tacala qofkaa dullaynaya. Faina Allaha khalaqa khalqahu qismayn. Ilaahay makhluuqa uu abuuray laba qaybood buu Ilaahay ka dhigay: cilyatan, dad sarreeya, wa siflatan, iyo dad liita oo hooseeya. Wa jacala ciliyiina mustaqara alcilya. Ciliyiinta oo ah meesha sarraysa ee abraarta iyo dadka wanaagsan Ilaahay ugu talagalay, wuxuu ka dhigay meeshay ku sugnaanayaan dadka sarsareeya ee asxaabu taacaadka ah. Wa asfala saafiliina mustaqara asifla. Asfalu saafiliin, ka ugu hooseeya, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay meeshay ku sugnaanayaan dadka liita ee asxaabu almacaasiga ah. Fakulamaa camila alcabdu macsiyatan, markastoo addoonku macsi uu la yimaado, nasala ilaa asfali darajatin, darajuu hoos u degaa. Walaa yazaalu fii nusuulin, kama suulo in uu hooseeyo ama hooseyn uu ku jiro, xataa yakuuna min alasfaliin, ilaa uu ku biiro dadka waxa weeyaan hoose ama dadka liita ama dadka hooseeya. Wa kulamaa camila taacatan, markastoo qofku wanaagga taaca ula yimaadana, irtafaca biha darajatan, hal daraja Ilaahay sare qofka u qaadaa. Walaa yazaalu fi irtifaac, kama suulayo inuu sarreeyo, xataa yakuuna min alaclayna, ilaa uu ku biirayo min alaclayna, dadka wax weeyaan sarsareeya ama dadka sarreeya sharafta leh. Macaasidu waxay leedahay dulli. Macaasida iyo dunuubtu aathaarta iyo raadadka ay leedahay waxaa ka mid ah in qofka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dhigo qof liita oo magac iyo karaamo iyo sharaf midnaba Ilaahay subxana wa tacala qofka aanu samaynin. Mar kasta oo qofku dembi uu ku dhaco, darajuu qofku hoos usii hoobtaa. Mar kastoo qofku khayr iyo wanaag iyo taaca uu sameeyana, sharaf buu qofkaasi yeeshaa oo waa sarreeya oo Ilaahay waa dallacaa. Daacaadku waxay wadataa ama waxay wataan culuw iyo sarreyn. Macaasiduna waxay wadataa istifaal iyo hooseyn iyo dulli bay wadataa. Sidaa awgeed baa Nabigu wuxu uri alayh isalaatu wasalaam: wajucila adillatu waasagaaru calaa man khaalafa amrii. Dulliga iyo hooseynta iyo waxa weeyaan liidashada Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka yeelay ama wuxuu Rabbi u yeelay dadka arrinkayga khilaafa ayaa Rabbi subxaana wa tacaala dadkaasuu ka dhigay dad hooseeya oo liita. Marka daacadu waxay leedahay karaamo iyo sharaf, macaasiduna waxay leedahay dulli iyo hooseyn. Wa min cuqubaatiha, cuqubaadka macaasida waxaa ka mid ah annaha tujari'u, waxay ku dhiirigelinaysaa, cala alcabd, addoonka waxay kusoo, waxaad tidhahdaa may, annaha tujari'u, waxay yani, nacam, aljura muxuu ku af Soomaali ku dhiirigelin. Ku dhiirigelinteed waxaa loo fahmaya sidii kale ya waxay ku kicinaysaa ya saraqa Cabdiraxiim. Ayib, annaha tujari, waxay ku dhiirigelinaysaa, cala alcabdi, addoonka, yacni isaga ayay ku soo dhiirigelinaysaa, man lam yakun yajtariu caleyh, qof markii hore aan kusoo dheerayn jirin oo markii hore aan waxa weyaan ciyaar ciyaar qofka ugu dhici jirin ayaa ku soo dhiirada, oo min asnaafi almakhluuqaat, asnaafta makhluuqaadka ka mid ah. Marka ma aha in isaga wax lagu dhiirigeliya, isagiibaa waxa weeyaan dadku ay kusoo dheeranayaan, isagii baa lagu soo makhluuqaad fara badan buu ka xishoon jiray.
Oo bani aadam iyo bahlabo isugu jiray baa marka dambe aan ka xishoonaynin, waayo isagii baa Ilahay ka xishoon waaye. Qofka Ilahay ka xishoon waaye cidna ka xishoon mayso. Qofka Ilahay subxana wa tacaala ka baqi waayo cidna wax weeye ka baqi mayso. Annaha tujariu cala alcabdi, addoonka waxay ku dhiirigelinaysaa man lam yakun yajtariu caleyhi, qof aan kusoo dhiiran jirin oo min asnaafi almakhluuqaati, makhluuqaadka kale ka mida. Qaala bacdu salaf, culamada salafka qaar waxay yidhahdeen: innii la acsi llaha, Ilaahay baan caasiyaa, fa acrifu dalika, arrinka noocaasa waxaan ka gartaa fii khuluqi imra'atii wa daabatii. Gurigayga markaan hadhow imaado, macaamilka xaaskaygu ay igula macaamulaysa baan ka gartaa macsidii iyo dembigii aan sameeyey. Daabadayda iyo rakuubka aan fuulayo baan ka gartaa hawshii iyo dembigii aan sameeyey, oo dembigii Ilaahay subxana wa tacaala aan ka galay, Ilaahayna wuxuu igu sallidaa dadka wax weeyaan iyo makhluuqaadka aan wada macaamilayno. Wakadalika yajtariu calayhi, waxaa ku soo dhiirada awliyaau lamri, dadka madaxda ah, bilcuquubati, inay ciqaabaan, allatii cuquubadaasoo in cadaluu fiiha, haddii waxa weeyaan ay ku cadaalad sameeyaan, aqaamuu calayhi xuduud Allah, xadka Ilahay subxana wa tacala qofka ay ka ogayaan. Wakadalika tajtariu calayhi nafsuhu, wax kale iska dhaafa, naftiisa ayaa qofka kusoo dhiirata. Fatata'asadu calayhi, waxay isaga dhigtaa libaax libaax, asadkii baa laga soo qaatay. Fatata'asadu calayhi, naftiisii baa qofka u libaaxaysa oo waxa weeyaan ku dhib badnaata. Watastascibu calayhi, oo ku adkaata. Falow araadaha likhayrin, hadduu nafta doono inuu xagga khayrka ula waxa weeyaan uu ku dabaalo ama xagga khayrka u jiido, lam tutaawichu, ma adeecdo, walam tanqad lahu, uma hogaansanto. Watasuuquhu ilaa maa fiihi halaakuhu, wuxuu ku halaagsamayahayna naftaas way u jiidaa, shaaa qofkaasi adoono am aba, amaa diido. Wadalika maxaa yeelay lianna taacata, taacada Ilaahay subxana wa tacala, xisnu rabbi tabaaraka wa tacala, waa dhufayskii Ilaahay, alladii man dakhalahu, cidda dhufayskaa gashaa, kaana min alaaminiin, wuxuu ku biiraya oo ka mid noqonaya dadka aaminiinta ah. Marka macaasidu khataraha ay leedahay iyo dhibaatooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah in qofka Ilaahay ku sallidayo oo ay ku soo dhiiranayaan cid walba, cid walba qofka inay kusoo dhiiranayso macaasidaas kale, waayo qofku wuu dulloobay, Ilaahay subxana wa tacala kama xishoon, Ilaahay kama baqan, xaqi Ilahay subxana wa tacala ma ilaalin, isagana cid ka baqi mayso, cidna ka xishoon mayso, xaqiisana cid ilaalin mayso. Marka waa waxyaalaha khatar ah oo ay tahay runtii qofku inuu ka fekero marka uu doonayo macsi ama dembi naftu ay ugu sheekayso. Wa min cuqubaatiha, cuqubaadka macaasida waxaa ka mid ah annaha takhuunu alcabda, inay addoonka khiyaameynayso, axwaja maa yakuunu ilaa nafsihi, marka naftiisa u baahi badan yahay. Qofku markuu naftiisa ugu baahi badan yahay ayaa waxa weeyaan qofka naftiisa ay khiyaameynaysa. Faina kula axadin, qof walba, muxtaajun, wuxuu u baahan yahay ilaa macrifati maa yanfacuhu, inuu garto waxa anfacaya, wamaa yaduruhu, iyo waxa dhibaya, fii macaashihi, macaashkiisa, iyo macaadihi, iyo fii macaashihi, adduunkiisa, iyo macaadihi, aakhiradiisaba. Wa aclamu nnaasi, dadkana waxa ugu aqoon badan, acrafuhum bidalika cala tafsiil, dadka arrinkaa si fiican u yaqaana ee waxa anfacaya waxa weeyaan garanaya. Walmacaasi, macaasiduna, takhuunu alcabda, qofka waxay khiyaamaysaa, axwaja maa kaana ilaa nafsihi, markuu naftiisa ugu baahi badnaa, fii taxsiili hada alcilmi, in cilmigaa qofkaasi uu yeesho. Wa iithaaru alxadi alashrafi, iyo qofku inuu door bido alxadi, dheeftii, alashrafi, sharafta badnayd, alcaali, sarraysay, addaa'imi, joogtada ahayd, dheefta noocaasa qofku inuu ka doorbido oo uu ka doorto cala alxadi alkhasiisi aladnaa almunqatic, dheeftii alkhasiisi liidatay, aladnaa ee hoosaysay, almunqatic ee go'aysay. Fataxjubuhu dunuubu, xaaladda noocaas marka waxa weeyaan qofkii uu doorto tii liidatay ee hoosaysay, uu ka doorto shaygii sarreeyey ee sharafta badnaa, fataxjubuhu dunuubu, dunuubtu waxay ka xijaabaysaa can kamaali hada alcilmi, in cilmiga qofkaas uu yeesho, oo cilmiga qofku inuu kala doorto ashyaada kale wanaagsan, aqoonna qofku u yeesho, Ilaahayna marka dambe qofka uu waafajiyo. Hada huwa alcilmu naafic. Wa can alishtigaali bima huwa awlaa bihi wa anfacu lahu fi daarayn, waxaa naftu qofka ay ka mashquulinaysaa in Ilaahay subxaana wa tacala qofka uu ka dhigo inuu ku mashquulo oo naftu ay ka mashquusho wixii waxtarka u lahaa adduun iyo aakhiraba. Sheekhu wuxuu tilmaamaya raxmatullahi caleyh macaasidu inay leedahay khiyaano, oo macaasidu qofka ay khiyaamayso. Khiyaanadaasna qofku waxa u baahan yahay qofku inuu garto waxa anfacaya adduun iyo aakhiraba. Haddii qofku cilmiga noocaasa uu yeesho, wuxuu u baahan yahay ku camalfalkii uu ku camalfalayay. Macaasidu marka waxay leedahay xijaab, xataa hadduu cilmi aqoon xataa hadduu leeyahay maa yanfacuhu fi dunya waalaakhira, xijaab bay macaasidu leedahay. Qofka waxay ka hor istaagaysaa inuu qofkaasi ku camalfalo oo noqdo qof ka shaqaynaya wax waxtar u leh addunya aakhiraba. Khiyaanadaasi waqtiga ay ugu badan tahay waxa weeyaan, maalan qofba maanta waxa ku dhacaya dhibaato ama waxaa kusoo degaysa maalan musiibo. Xaaladda noocaasa ay ahayd qofku inuu xagga Ilaahay subxana wa tacala u cararo, xaaladda noocaas ay ahayd qofku inuu Ilaahay subxana wa tacala uu tala saarto.
Xaaladda noocaasay ahayd qalbigu inuu xagga Ilaahay subxaana wa tacaala uu u janjeersado. Xaaladda waxaa dhacaysa annahu takhuunuhu nafsuhu, naftiisu inay khiyaamayso. Ilahay xasuusan maayo oo tala saaradkii Ilaahay subxaana wa tacaala xasuusan maayo, oo waxa weeyaan camalkii markaa munaasibka ku ahaa ee ahayd qofkaas inuu xagga Ilahay u cararo, fafiruu ila Allah, lama waafajinayo. Xaaladda taa ka sii daran, kana sii culus, kana xanuunka badan leh waa xaalat lixtidaar. Xaaladda runtii ugu adag ee khiyaanada ugu cajiibsan ee qofka naftiisu ay khiyaameynayso, uuna qofku ugu baahida badan yahay, waa xaaladda loo yaqaano xaalat lixtidaar. Waa xaaladda qofka naftu ay iska gurayso, waa xaaladda qofku uu ugu jilicsan yahay, waa xaaladda qofka yani awooddiisu ay aad iyo aad ay u taag daran tahay. Xaaladda noocaas suu'u lkhaatima, Ilahay bayna subxana wa tacala aynu ka magan gelaynaaye, macaasida iyo dunuubuhu waxyaalaha ay keenaan waxaa ka mid ah suu lkhaatima, khaatimo xun qofku inuu yeesho. Khaatimada xun waxyaalaha keena ama asbaabaha keena waxaa ka mid ah dunuubta iyo macaasida qofku uu joogtaysanayo ee qofkaanu ka toobadkeenayn. Waxyaalaha sababa ama keena bay ka mid tahay suu lkhaatima, walciyaadu billahi caza wajal. Xaaladda noocaasa qofka waxaa dhacda inuu Ilaahay waafajin waayo kelmadda wanaagsan ee ah kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulu llah sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Nabigu alayh salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: man kana aakhiru kalaamihi laa ilaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka kelmadda ugu dambaysa ee afkiisa ka soo baxdaa ay noqoto laa ilaaha ila Allah, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala janna ayaa Ilaahay geliya subxaana wa tacala. Waa qof Ilahay u naxariista weeyaan, waa qof Rabbi subxaana wa tacaala uu sharfay oo Ilaahay uu karaamiyey. Arrinta noocaas waxaa laga qadiyaa dadkan waxa weeyaan dunuubta iyo macaasida caadaysanaya baa laga qadiyaa. Dad fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan waafajin kelmadda wanaagsan baa jirta, oo haddana muslimiin ah, laakiin kelmadda wanaagsan aan la waafajin. Dad waxa weye asxaabu ribo ah oo ribo noloshooda iyo intay noolaan oo dhan ku wada macaamilayay, oo markay naftu ka sii socotay in lagu uri laa ilaha illa Allahu dheh, oo leh 10 fi 11, 10 baan siiye 11, 10 baan siiye, waa ribadii. Ama dadka qaarkood oo lagu leeyay war waxaad tirahdaa laa ilaha illa Allah, oo heesaya oo heesta wada qabsanaya. Ka ugu waxa weeyaan yani fudud ee aan la waafajin waa ka yidhahda ma kari karo, war laa ilaha illa Allahu dheh, ma kari karo, war laa ilaha illa Allahu dheh, ma awoodi karo, war laa ilaha illa Allahu dheh, waa la ii diidaya, waa layga hayaa. Marka waa tan sheikhu sheegayo, takhuunu alcabda axwaju maa yakuunu ilaa nafsihi. Naftaadu iyada ayaa ku hodaysa markaad ugu baahida badan tahay kelmadda tawxiidka qofka aan la waafajinayn. Ibnulqayim raxmatullahi caleyh halkan markuu marayo fi daa wadawa wuxuu soo noqonayaa qasas cajaa'ib ah oo la yaab badan oo waxyaalaha qaarkood aan lasoo xataa yani xikaayoon karin oo ku saabsan suu lkhaatima iyo khaatimadu inay xumaato, walciyaadu billahi caza wajal, iyo waxyaalaha Ilahay subxana wa tacaala uu ku sallido dadka asxaabu dunuubka ah. Waa wax aad iyo aad u cajiib ah, oo waana waxyaalaha ay keento macaasidu. Suu'u lkhaatima inta badan waxay ku timaadaa dasiisatun aw acmaalu suu'in waxa weeyaan yani yusiruha alinsaan. Waxay ku timaadaa dunuubta qofku waxa weeyaan uu qarsado ee weliba qofku uu ka joogto ama ka caado dhigto ee aanu ka toobadkeenin. Waa waxyaalo aad aad runtii u khatar ah oo ay tahay qofku inuu xasuusnaado, Ilahayna subxana wa tacala qofku ka magan galo. Insha Allah way inoo iman doontaa taqriiban safxadda 74 kitaabkeennan bejka safxadda 74 waxaa iman doona fasal ku saabsan asbaabu suu'i alkhaatima, waxyaalaha keena khaatima xumada, walciyaadu billahi caza wajal. Halkaasaynu insha Allah waxyaalaha qaar kaga sii hadli doonaa. Wa min cuqubaatiha, cuqubaadka macaasida waxaa ka mid annaha tucmi alqalba, inay qalbiga indha tirto oo qalbigu au indha beelo. Fain lam tucmihi, haddii aanay indha tirin, adcafat basiiratahu, aqoonta qalbiga ayaa ay daciifisaa, walaa budda, taas waa hortiro. Faida camiya alqalbu, haddii qalbigu uu indhabeelo, wadacufa uu daciifo, faatahu min macrifati alhuda wa quwatihi, faatahu qalbigaa waxaa ka taga oo qalbigu u waayaa min macrifati alhudaa, in hanuunka uu garto, wa quwatahu, awoodna uu u helo, calaa tanfiidihi fii nafsihi, in naftiisa uu ku fuliyo. Xataa hadduu cilmi leeyahay, cilmigaa naftiisa kuma fulin karo, waa ka daciifa. Wa fii gayrihi, inuu gayrkii cilmiga uu ku fuliyo, bixasabi dacfi basiiratihi wa quwatihi, inta marba quwadiisa iyo aqoontiisu inta ay daciiftay. Faina alkamaala alinsaaniya, wuxuu uhi Ibnuqayim raxmat ullahi calayh, dhammaystirka ibnu aadamku madaaruhu calaa aslayni, laba qodob buu ku wareegaya: macrifati alxaqi min albaatil, qofku inuu xaqiga baatilka uu kala garto, waa alcilmu naafic.
Wa iihaarihi calayhi, iyo inuu door bido oo uu doorto oo uu ku camal falo, waa alcamal asaalix weeyaan. Wamaa tafaawatat manaazil alkhalqi cinda Allahi tacala fi dunya waalaakhira, manaasisha dadku kumay kala tegin oo kumay kala sarraynin adduunyada iyo aakhiradaba, ilaa biqadri tafaawuti manaasilihim, manaasishooda iyo darajaadkoodu sida ay ugu kala sarreeyeen, fii haadayni alamrayni, labadan arrin. Wahuma aladaani, labadaa arrin ee labada asale aynu soo sheegnay, ahna Allahu subxaanahu calaa ambiyaa'ihi bihima, waa labada qodoba Ilahay ambiyadiisa uu ku ammaanay, fii qowlihi tacaala, aayadda Ilaahay uu yihi: wadkur, waxaad xustaa, Nabi Maxamedow, cibaadanaa, addoommadeeda, Ibraahiima xus, wa Isxaaqa xus, wa Yacquuba, Yacquub xus, calayhim asalaam, uli lydi waalabsaar. Uli lydi, kuwii awoodda u lahaa oo inay xaqa ay fuliyaan awood bay u leeyihiin, waalabsaar, macrifo iyo aqoon bay u leeyihiin. Falaydi, aydi waxaa looga jeeda alqawiyu, waa ka awoodda u leh fii tanfiidi alxaqi, xaqa inuu fuliyo. Waalabsaarna albasaa'iru fi ddiini, waa aqoonta qofku diinka uu leeyahay. Fawasafahum, wuxuu ku sifeeyey bikamaali idraaki alxaqi, dhammaystirka in xaqa ay gartaan awoodda ay u leeyihiin, wa kamaali tanfiidihi, iyo dhammaystirka fulinta ay fulinayaan ay u leeyihiin. Wanqasama annaasu fi hada almaqaam, maqaamkan iyo labadan asal oo xaqiyo baatilkana in la kala garto, marka dambena la fuliyo, dadku waxay u kala qaybsameen arbacata aqsaamin, afar qaybood. Fa haaulaa'i, qaybtaa koobaad oo qaybta xaqee baatilkana kala gartay, markii dambena ku camal falay oo xaqii waxa weeyaan door biday oo baatilkii ka door biday, ashraf alaqsaami min alkhalqi wa akramahum cala Allah, waa kuwa ugu aqoonta badan, uguna sharafta badan, uguna karaamo badan Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacala. Alqismu athaani, qaybta labaad, caksu haaulaa, kuwaasay cagsi ku yihiin. Laa basiirata fi ddiini, aqoon diinta uma laha, walaa quwata calaa tanfiidi alxaqi, awoodna uma laha inay xaqi ay ku fuliyaan. Wahum akharu hada alkhalqi, waa khalqigan aynu dhex joogno badankoodu waa nooca laa cilm walaa camal. Aladiina ru'yatuhum, dadkaynu dhex joogno badankoodu aragtidoodu qada alcuyuun, isha waxay ku yihiin saxar, saxarka isha ku dhacaya, isha waxa weeyaan aad marmarayso, aad odhanayso waxa weeyaan lay afuuf. Wa xuma alarwaax, arwaaxda iyo nafahana waxay u yihiin xumad iyo xanuun. Wa saqama alquluub, qalbigana waxay u yihiin cudur. Yudayiquuna addiyaar, daaraha ama guryaha ayay dadka ay ku cidhiiryayaan. Wa yagluuna alascaar, sicir bararkana waxaa keenaya iyaga. Walaa yustafaadu bisuxbatihim ila alcaaru washanaar, saaxiibtinimadooda iyo in la barto ama la raacraacana waxaan caar iyo xumaan iyo shanaar, waa isku macna caarka iyo shanaarka, waxaan fadeexad iyo xumaan aan ahayna laga dheefi maayo. Taas waa qaybta labaadoo waa dadka cilmina ma laha, aqoonna ma laha. Dadka noocaasa sheikh waxa wey waa saxarka isha ku dhacaya, oo isha saxar bay u yihiin, oo ruuxda xumad bay u yihiin, oo qalbiga cudur bay ku yihiin, oo dhulka waxay ku yihiin tusaale ahaan dad wax weyaan waxtar leh ama nafci iyo faa'iido leh ma aha. Alqismu athaalithu, qaybta saddexaad, man lahu basiiratu bilxaqi wa macrifatu bihi, waa qof cilmigii aqoon u leh, xaqii basiiro iyo macrifo u leh, laakinahu daciif, waa qof daciifa oo laa quwata lahu calaa tanfiidihi, ma fulin karo, wala dacwati ilayhi, dadkana uguma baaqi karo. Dacwaddii waxa weeyaan qof isku dayi kara maaha, xaqii qof dadka u sheegi kara maaha. Wa hada xaalu lmu'min adaciif, kaas waa qof mu'mina, isagu iski waa qof saalixo wanaagsan, laakiin muslix ma aha. Huwa saalix lakinahu laysa muslixan. Waalmu'min alqawiyu, mu'minka qawiga ah ee saalixu muslix ah, khayrun, waa ka khayr badan yahy, waaxabu ila Allah minhu, Ilahay subxana wa tacala isaga ayuu ka jeceliyay. Alqism araabic, qaybta afraad, man lahu quwatun wa himmatun wa caziima, waa qof le awood, wuxuu leeyahay himmad, wuxuu leeyahay caziime iyo go'aan, laakinahu daciifu albasiirati fi ddiin, laakiin xagga basiirada iyo tusaale ahaan cilmiga diinka uu leeyahay cilmigaa ku yar. Laa yakaadu yumayizu, ma kala sooci karo, bayna awliyaai araxmaan wa awliyaai shaytaan, awliyada Ilahay iyo awliyada shaytaanka ma kala saarayo. Bal yaxsibu kula sawdaaa tamra, wixii kastoo madow wuxuu moodaya timir, wa kula baydaa'a shaxma, wax kastoo cadna wuxuu moodayaa baruur. Yaxsib alwarama, bararka wuxuu moodayaa shaxman inuu yahay baruur. Waddawaa'a annaafica, dawada wax taraysana wuxuu moodayaa sunman, sun. Qof wax kala saaraya maaha, aqoontii baa ka maqan, awooddii wuu hayaa, laakiin maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan basiiradii iyo cilmigii, aqoontii baa ka maqan. Walaysa fii haaulaa'i, qaybaha aynu sheegnay kuma sugna, man yasluxu, qof u habboon, lilimaamati fi ddiin, in diinkan uu ku noqdo imaam iyo hogaamiye. Walaa huwa mawdican laha, qof boos kulana ma jiro, siwa alqismi alawali, qaybta ugu horeysa mooyaane, waa qaybta cilmiga iyo camalka.
Kamaalu lcilmi wa kamaalu lcamal Ilaahay subxana wa tacala uu dhamaystiray. Uli lquwati uli lydi waalabsaar, waa kuwa Ilahay subxana wa tacala awoodda iyo cilmiga Ilaahay au isugu daray. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yihi: wajacalnaa minhum a'immatan, waxaanu ka yeelnay reer Banu Israa'iil qaarkood, waxaanu ka yeelnay a'immatan, madax, yahduuna biamrina, arrinkayaga dadka ku haga oo ku hanuuniya, lamaa sabaruu, markay sabreen, wa kaanuu waxay ahaayeen biaayaatina yuuqinuun, aayaadkayagana qaar yaqiinsan bay ahaayeen. Fa akhbara subxaanahu, Ilahay wuxuu ka warramay ana bisabri walyaqiin, sabirka iyo yaqiinta, naaluu inay ku gaareen alimaamata fi ddiin, diinkan in ay ku noqdaan a'imo iyo hogaamiyaan. Wa haaulaai kuwaas hum aladiina istatnaahum Allahu subxaanahu, waa kuwa Ilaahay uu ka soo reebay min jumlati alkhaasiriina, kuwa khasaaraya Rabbi waa ka soo reebay. Wa aqsama bilcasri, casriga ayaa Rabbi ku dhaartay, alladii huwa casrigu zamanu sacyi alkhaasiriina waalraabiciin. Casrigu waa waqtiga qofku uu ku dhex shaqaysto, ama wax uu qofku ku hoogo ku khasaaro, ama wax qofku uu ku badbaado uu ku liibaano. Calaa ana man cadaahum, ciddii ka soo hadhayna, fahuwa min alkhaasiriin, waa kuwa khasaaray oo hoogay. Faqaala tacala, Ilahay wuxuu walcasri, casrigaan ku dhaartay, ina alinsaana, insaan oo dhan, lafii khusrin, khasaare iyo kadeed buu ku jiraa, ila aladiina aamanuu, waxaa laga soo reebayaa dadkii iimaanka iyo waxa weeyaan rumaynta Ilaahay subxana wa tacala ku sifaysnaa, wacamilu saalixaati, camalawan wanaagsan shaqaystay, watawaasaw bilxaqi, xaqa iyo wanaagga isu dardaarmay, watawaasaw bisabri, sabirka arrinkaa lagu sabrayo arrimaha, bisabri calaa kulli maa sabaq, waxaa inoo soo hormaray oo dhan lagu sabraayo. Waxaa lagu sabrayaa iimaanka iyo cilmiga, waxaa lagu sabrayaa camalka iyo waxa weya ku camalfalka wanaagsan, waxaa lagu sabrayaa xaqa, waxa weeyaan waxaa lagu sabrayaa dacwadda. Falam yaktafi minhum, Ilaahay subxaana wa tacaala kumuu kaaftoomin oo Rabbi subxaana wa tacaala markuu dadka uu sheegayey ee aan khasaarin, Ilaahay subxaana wa tacaala kuma kaaftoomin bimacrifati alxaqi wasabri caleyh, in xaqana la barto qofkuna uu ku sabro intaasoo keliya laguma kaaftoomin, xataa yuusiya bacduhum bacdan bihi, ilaa inta iyagu isu dardaarmayaan oo dacwaddii baa loo jeedaa, ilaa inta dacwaddii qofku uu ku kacayo, wayurshidahu ilayh, dadka uu ku waxa weeyaan hagayo, wayaxudahu calayh, dadkana uu ku dhiirigelinayo. Sheekhu raxmatullahi caleyh raxmatan waasica qodobkan uu ku dheeraaday khulaasadiisu waxuu noqonayaa macaasidu waxay leedahay camal qalb, qalbigu inuu indhabeelo, awooddii cilmigii qofka uu lahaa inuu daciifo, hadduu cilmi qofku leeyahayna in camalkii uu ka daciifo. Amaa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala u jamciyo labadaas, cilmi iyo camal, uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu daro dacwaddii iyo khayrkii iyo wanaaggii dadka inuu ugu baaqo, qofka noocaasa taasi waxay u baahan tahay awood bay u baahan tahay. Awooddaana waxa lagu helaa waa taacaadka, waxaa lagu helaa inqiyaadka iyo hoggaansadka Ilahay subxana wa tacala qofka uu hoggaansamayo, tawfiiq baa lagu helaa min Allahi subxana wa tacala. Macaasiduna tawfiiqdaasa qofka ay ka siibtaa, walciyaadu billahi caza wajal. Sheekhu wuxuu soo qaatay taqsiimka iyo qaybinta shiikhu dadka uu qaybiyey, oo dadka waxa weya qof cilmigiina aqoon u leh, awoodna u leh, awood dadka ugu baaqo isaguna uu ku camal falo, afar qaybood: qof labadaba wada helay iyo qof labadaba wada waayey iyo qof midkooda helay ka kale waxa weeyaan Ilahay subxana wa tacala uu ka qadiyey. Waxa uu tilmaamay dadka ugu wanaagsan inay yihiin dadka Ilaahay subxana wa tacala uu jamciyo cilmi aqoon fiicanna inay yeeshaan, awoodna ay u yeeshaan iyaguna inay naftooda ku xukumaan oo ay ku dhaqaan, dadka kalena ay gaarsiiyaan oo waxa weeyaan dacwaddii ay ku qumaan. Dadkaas inay ku sugayaan asxaabulkamaal iyo dhammaystir. Suuraddan suurat alcasri, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu tilmaamay dadkoo dhan inay khasaaro ku jiraan ilaa mooyaane afar sifo qofka laga helo. Afartaas sifo waxaa lagu soo ururinaya an yakuuna saalixan muslixan. Diinku waxa uu inaga doonaya, Ilaahay subxana wa tacala waxa uu inaga rabaa inaynu noqonno an nakuuna saalixiina fii anfusina, nafaheenna dad u wan wanaagsan in aynu noqonno, oo qofku noqdo qof wanaagsan, muslixiina ligayrina, dadka kalena hagaajiya oo islaaxiya oo khayrkii wanaagga u sheega oo dacwadda ku quma oo dadka khayrka la jeclaada oo waxa weeyaan yani waqti iyo juhdi badan ku bixiya labadaa qodob. Sida awgeed ma ku filna qofku inuu noqdo qof wanaagsan oo keliya. Laa yakfi an takuuna saalixan fii nafsik, ma kugu filna inaad adigu wanaagsanaato oo adigu aad fiicnaato, adigu aad toosnaato oo salaadaadu ay fiicnaato, oo haddii dadka kale salaadooda aanad ka shaqayn oo dadka kale salaada aanad u sixin oo dadka kale khayrka aanad la jeclaan oo laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofkiin midkiin iimaankiisu ma dhammaystirmayo ilaa walaaladii intuu la jeclaanayo naftiisa wuxuu la jecel yahay. Zaada anasaa'iyu min alkhayr, khayrka iyo wanaagga dadka kale uu la jecel yahay, naftiisa uu la jecel yahay, dadka kalena qofku la jeclaada. Marka macaasidu waxyaalahaasa qofka ay ka siibaysaa oo qofka ay ka kaxeynaysa oo tawfiiqdaasa qofka ay weysiinaysaa. Sida awgeed qofku waa in waxa weeyaan uu noqdaa min ahli taacaat, Ilahayna uu weydiistaa kamaalka iyo dhamaystirka noocana. Wa min cuqubaatiha, cuqubaadka macaasida waxaa ka mid ah annaha madadun min alinsaan yumiddu bihi caduwahu calayh. Waa awood Iyo daaqo iyo karti qofku wax weeyaan au bixinaya macaasidu oo yumiddu bihi caduwahu calayh. Awooddaasi ma aha awood qofku wax ku qabsanayo, waa awood cadowgiisu qofka waxa weeyaan uu ku jabinayo, cadowgaagiiba awooddaadii kugu jabinayo. Waalmaqsuudu ana adunuuba walmacaasi, dunuubta macaasidu, silaaxun waa hub, wa madadun waa madad iyo kaalmo, yamuddu biha alcabdu, addoonku uu siinayo, acdaa'ahu, colkii. Colkaagiibaad adigiibaa colkaagii kaalmaynaya, oo waxaad ugu kaalmaynaysaa macaasida iyo dunuubta aad samaynayso. Shaydaanka baad isu jilcinaysa oo cadowgii kalaad isu jilcinaysa. Wa yuciinuhum biha calaa nafsihi, oo waxa weeyaan iyagii inaad naftaadii aad ugu kaalmayso. Fayuqaatiluunahu bisilaaxihi, marka shaydaankii iyo cadowgii waxa weeyaan hubkaagii ay kugula dagaalamaan. Wayakuunu macahum calaa nafsihi, naftiisii doodna waxa weye hadhow la isugu tago oo naftaadu naftaadii ay disho. Wa hada gaayat ljahli, jahli ka ugu xun waa ka, waa in naftaadu naftaadii ay disho. Maa yablugu alacdaa'u min jaahilin maa yablugu ljaahilu min nafsihi. Wuxuu yidhi maa yablugu alacdaa'u min jaahilin, cadowgu qof jaahila ma yeelaan maa yablugu jaahilu min nafsihi, inta qofka jaahilku naftiisa uu yeelo. Jaahilku inta naftiisa uu dhigo, cadow ma dhigo. Taasna de macaasida iyo dunuubta way iska caddahay, oo maanta inta qofku naftiisa uu yani waxaas cuqubaada maanta aynu soo sheegnay, wax cadowgaagu aanu ku yeeli karin baad adigu naftaadii aad yeelaysa. Wa min cuqubaatiha, cuqubaadka macaasida waxaa ka mid ah annaha tunsi alcabda nafsahu, qofka waxay ilowsiinaysaa naftiisa. Wa idaa nasiya nafsahu, qofku naftiisa hadduu ilaawo, ahmalaha, waa dayacaa, wa afsadaha, waa fasaadiyaa, wa ahlakaha, waana halaagaa. Macaasidu dhibaatooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah qofku naftiisa buu ilaawaya. Isuu ilaawaya? Waxtarkeeda buu ilaawaya, oo nafcigeedii buu ilaawaya, oo wixii waxtarka u lahaa buu ilaawaya. Ilahayna subxana wa tacala qur-aanka uu ku sheegay: walaa takunuu kaladiina nasuu Allah, an noqonina sida kuwii Ilaahay subxana wa tacaala ilaaway oo Ilaahay nafahoodii Rabbi au ilowsiiyey. Subxaana Allah, meelo badan bay ku jirtaa Qur-aanka iyada oo la tilmaamayo dadka gaaladu in nafahoodii ay ilaaween, Ilaahayna subxana wa tacala nafahoodii Rabbi au ilowsiiyey, walciyaadu billahi caza wajal. Qofka waxa weeyaan caasigu danta naftiisa garan maayo, danta naftiisa ka shaqayn maayo, danta naftiisa la waafajin maayo. Waxaad arkaysaa waxyaalo badan oo maalaa yacniga isagoo ku mashquulsan, wax fara badan oo aan waxba tarayn isagoo ku mashquulsan, howlo fara badan oo isagoo ku jira laakiin danta naftiisa aan garanayn, isagoo u baahi badan saacaadka iyo maalmaha iyo waqtiyada iyo habeenada iyo maalmaha qofku uu haysto inuu ku buuxiyo wax berri ka maalin saxiifadda xasanaadkiisa uu ku farxo oo Ilahay agtiisa subxana wa tacala uu kala kulmo. Baynama wuxuu ku mashquulsan yahay waxaan waxtar u lahayn, wuxuu ku mashquulsan yahay wax iska maalaa yacniya, wax qaflad iyo keenaya mooganaan Ilahay subxana wa tacala qofku uu ka fogaanayo, walciyaadu billahi caza wajal. Wax haddii macaasi aanay noqon qaflad ah oo laa khayr walaa shar oo iska mubaaxa, oo markay ugu sahlanaato oo iska mubaax oo iska bannaan ayuu qofku waqtigiisa hore qofku uu ku qaadanaya. Marka waa khatarta ay leedahay annaha tunsi alcabda nafsahu. Marka qofku naftiisa buu ilaawaya, weliba si gaara awqaadda loo yaqaano awqaat almawaasim ay tahay daacaadka iyo cibaadaadka qofku inuu ku mashquulo, habeenadii ahayd qofku inuu cibaadaysto, alcashru alawaakhir min Ramadaan, 10-ka wax weeyaan Ramadaan ugu dambeeya, waad arkaysaa qofkii wax weeyaan ku mashquulsan musalsalaad iyo sheekooyin iyo sheeko barale iyo maqaaxyo wax weeyaan la fadhiisto iyo waxyaala maalayacniya isagoo ku mashquulsan oo naftiisii ku mashquulinaya. Maalinka yowmu Carafa ee Carafa la taagan yahay, saacaadkeedu ay kooban yihiin, 6da saacadood ee gelinka dambe, duhur laga bilaabo ilaa maqrib, aanu tilmaanay nabigu alayhi salaatu wasalaam intuu gacmaha taagay, nabigu aanu soo roginba alayhi salaatu wasalaam gacmihiisa 6daa saacadood hal maroo nabigu caaladhamaya mooyaane. Waxaad arkaysaa haddaad tagto cajaa'ib, wallaahi cajaa'ib baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa dad waxa weeye maalinkaa ku mashquulsan sheekooyin, waxaad arkaysaa dad maalinkaa ku mashquulsan ciyaaro, waxaad arkaysaa dad maalinkaa ku mashquulsan daawashooyin, waxyaala ay daawanayaan. Wayaane war maanta mayna Carafahayn mise kule waqtigaanu ku dilaynaa, waqtigaanu ku dilaynaa, war waqtigii la nooleyn jiray weeyaan. Annaha tunsi alcabda nafsahu, qofkaasaa wax weeye naftiisii buu ilaawaya. Saacaadka noocaasa ee fadliga badan ee karaamada badan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu waafajiyaa qofka uu jecel yahay buu Ilahay waafajiyaa. Ka aanu Ilaahay subxana wa tacaala aanu jeclayn, xataa hadduu siraado khayr iyo wanaag samee, lama waafajiyo. Alcashr alakhiir min Ramadaan waa la ictikaafaa. Dadka qaarkood inta halkan ay ka raacaan diyaarad baa laga yaabaa inuu xoolo bixiyo, dhaqaalo bixiyo, adduun bixiyo, xaramkii uu qabto, halka halkii la islaa 10-kaa dambe qofku ictikaafay uu faa'iidaysanaya. Qofku wuxuu ku mashquulsan yahay hadalba, wuxuu ku mashquulsan yahay waxa weye sheeka baral. Jis Qur'aan hadduu israado akhri, laa yuwafaq, lama waafajinayo. Markuu sidaa u bilaabo hareeraha egeegaya, hebelow xaggaad maraysaa maanta loo sheekeeyo, hebelow maaragta wax weeyaan halka halkaas maanta wax marayaan, laa yuwafaq. Waayo tacaraf cala Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad barataa ood garwaaqsataa oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad caabuddaa waqtiga barwaaqada aad ku jirto. Macaasida iyo dunuubta iska ilaali, daacaadka ku dadaal si Ilaahay ku waafajiyo waqtiyada muhiimka ah ee ay tahay awqaadda noocaasa inaana dayeen. Marka tawfiiqda Ilahay baa haya. Waxyaalaha lagu helana waxaa ka mid ah sabiilu taacaat. Wa min cuqubaatiha, cuqubaadka macaasida iyo dunuubta waxaa ka mid ah annaha tusiilu nicama alxaadira, nimcooyinka la haysto ayay tegsiisaa. Wa taqtacu nicama alwaasila, nimcooyinka soo socdana waxay ku samaysaa qadcu ariiq, oo waxa weye waddada u istaagtaa oo qofka way ka joojisaa. Fatuziilu alxaasil, xaasilka la hayo ayaa macaasidu qofka ay waxa weeyaan ka tegsiisaa. Wa tamnacu alwaasil, nimcada soo socota ee xidhiidhsanna way ka jartaa. Fa ina nicma Allahi maa xufida mawjuuduha, nimcooyinka Ilaahi subxaana wa tacaala ta joogta laguma ilaaliyo bimili taacatihi, taacada Ilahi subxana wa tacala wax la mid ah. Wala stujliba mafquuduha, ta maqanna laguma soo jiito bimili taacatihi, taacada Ilahi subxana wa tacala wax la mid ah. Faina maa cinda Allah laa yunaalu ila bitaacati illah, Ilaahay agtiisa waxa yaalla daacada Ilaahay mooye wax kale laguma gaadho. Ciisadiin ibn Cabdisalaam alfaada uu isticmaalay waxaa ka mid ah, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica: ida kaana maa cinda gayri illah laa yuusalu ila billah. Waxaa Ilaahay waxaa dadka agtooda yaalla ee qofku uu doonayo haddii aan lagu gaadhayn ila can ariiqi illah, fakayfa yuusalu ila Allah ila can ariiq illah? Aw bimacnaaha, yani sheekhu waxa raxmatullahi caleyh, ida kaana maa cinda gayri illah, wax aan tusaale ahaan Ilaahay caza wajal, yani waxyaalaha yani Rabbi uu bixiye dadku ay hayaan, arsaaqda iyo shaqooyinka iyo waxyaalaha noocaas, haddii aan lagu gaadhaynin ilaa can ariiq illah, iyadoo waddada Ilahay subxana wa tacala qofku uu maro mooyaane, fakayfa yunaalu maa cinda Allah ila biaacati illah, ila can ariiq illah? Sida awgeed qofka Ilaahay marka uu waafajiyo inuu noqdo saa'irun ila Allah, saa'irun ila Allah, qof waddadii Ilahay subxana wa tacaala ku socda, xaaladda noocaasa qofkaas wuxuu haystaa siraata mustaqiim, waddadii tubtii toosneed buu qofkaasi u haystaa. Xaaladda qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa uu jeclaado, qalbigiisa Ilaahay subxana wa tacaala uu ku xidho, iimaankiisa qofku uu dallaco, daacaadkiisa qofku uu badiyo, macaasida qofku uu yaraysto, wixii uu ku dhacay qofku uu ka toobad keeno, naftiisa had iyo habeen ugu sheekeeya: kayfa ataqarabu ila Allah, siibaan Ilahay ugu dhowaadaa? Xarakada qofku uu samaynayo, hal hada yurdi illah, arrinkaasi Ilahay subxana wa tacala ma raali gelinaya? Dhaqdhaqaaqa qofku uu samaynayo, ficilka qofku uu samaynayo, hadalka qofku uu ku hadlayo, ficilka qofku uu ku hadlayo, markasta qofku u bandhigo, Ilaahay ma jecel yahay mise Ilaahay waa neceb yahay? Xaaladda noocaasa qofkaasi fa inahu xaqaqa alcubuudiya, qofkaasi wuxuu xaqiijiyey oo uu dhab ka dhigay addoonnimada Ilahay subxana wa tacala addoon uu yahay. Ibnu Daqiiqin Ilciid raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, ama Ibnu Daqiiq Ilciid sida ahlucilmiga qaar ay ugu dhawaaqaan, Daqiiq Ilciid ama Daqiiqin Ilciid raxmatullahi caleyhi raxmatan waasica, ayaa qaadi buu ahaa. Arrin buu xukuma, markaasaa arrinta noocaasa dulmi maad ku samaysa, Ilaahay dartii umaad samayn. Wuxuu ihi: wallaahi muddo 40 sano ah camal ama kelmad aan ku hadlay ma jirto ilaa waxaan diyaarsaday jawaabteeda aan ku jawaabi doono Ilahay hortiisa subxaana wa tacaala. 40 sano ayaan isu diyaarinaya la kulanka Ilaahay subxana wa tacala aan la kulmayo, oo nafteyda aan xisaabinayo, oo kelimaadkayga aan xisaabinayo, oo ficilka aan samaynayo aan xisaabinayo, oo waxaan xukumayo, waxaan ku hadlay aan xisaabinayo. Innaga 40 sana iska dhaafay, usbuucan oo keliya innaga maynoo xisaabsan yihin? Usbuucu ma ka badan, maanta keliya innaga maynoo xisaabsanta? Dhowrkaa saacadooda maanta tegey maynoo xisaabsan tahay hadallada aynu ku hadalnay iyo ficilada aynu samaynay iyo waxyaalaha aynu ku qunnay iyo waxa weeyaan waxyaalaha noocaas maynoo xisaabsanta Ilahay agtiisa? Oo waxaynu samaynay ma odhanaynaa waxaan u diyaarsanay jawaab Ilahay agtiisa? Idan ikhwaani, baaraka Allahu fiikum, arrintu waxay u baahan tahay in addoonnimada Ilahay subxana wa tacala addoonka aynu nahay inaynu ka dhab sheegno. Addoonnimada Ilahay subxana wa tacala aynu addoon u nahay waa in qalbigaagu Rabbigu ku xidhmo subxaana wa tacaala, waa in adduunyadan waxa yaallaba aanay ku muuqanba, dadkan iyo raalihaanshahoodu aanay ku muuqanba. Idaa saxa minka alwuddu falkullu hayinun, haddii Ilaahay subxana wa tacala Rabbigaa ku jeclaado, falkullu hayinun, waxa soo hadoo dhan waa dabacsan yihin, waa jilicsan yihin, waa wax fudud. Wa kullu maa fowqa turaabi turaabu, wax kastoo ciidda ka sarreeyana waa ciid. Haddii waxa weyaan ay kula weynaato dadka jacaylkoodu, maanta way ku jecel yihiin, berri waa ku necbaanayaan, maanta way ku neceb yihiin, berri waa ku jeclaanayaan, waa masaalix. Laakiin Allah subxaana wa tacaala ay tahay jacaylkiisa inaad ka shaqayso oo inuu ku jeclaada ay wax kuu tarayso, huwa rabu alcaalamiin jala jalaaluhu taqadas ismuhu cadamatu. Xadiidka ku jira Musnad Imaam Axmed, hada min acdam alaxaadiid. Waxaan filaya malaha markii shanaad lixaad haddaynu sheegno kitaabka dhexdiisa keliya.
Fi musnad Imaam Axmed, alacraabi aladi jaa ila nabiy alayh salaatu wasalaam, rasuulka u yimi. Markaasa wuxuu rasuulka ilahi wax isii, faina madxii zayn wadamii shayn. Shaacir buu ahaa, wuxuu ahaa gabayaa. Markaasuu rasuulka ilaahayow, madxii ciddaan ammaanaa zayn, cirkay tegaysa, wadamii haddaan wax caayana shayn, dhulku gelaya qofkaas. Khatar baan ahay, waxa weeyaan gabaygaygu waa khatar. Carabtu dee wuxuu ahaa shicirku, wuxuu ahaa shicru diiwaan alcarab. Soomaalida laftigeedu waa lamido, inagoo waxa weeyaan saas uma laha buugga lagu qoro ee wax lagu taariikheeyo ee wax lagu ammaano ee wax lagu caayo ee lagu boolo, wax weeyaan lagu baroordiiqo ee taariikhda lagu diiwaangeliyaa waa shicir. Carabna saas ahay, Soomaalina saasay ahay. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, daaka Allah, kaasi waa Ilaahay. Madxii zayn wadamii shayn, ammaantaydu waa sharaf, waxa weeyaan ciddan ammaana waxay helaysaa sharaf, kaan hoos u dhigaana hoos buu gelayaa, kaasi waa Ilaahay baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qalbigaagu hadduu halkaa ku xidhmo oo aad aaminto wax kasta oo noloshan khayr iyo wanaaga inuu Ilaahay uu ku hayo, dadkuna ay yihiin mujarad sabab, dadku waa asbaab un, wax aba yaraatee, laa yamlikuuna lianfusihim nafcan walaa daran walaa mowtan walaa xayaatan walaa nushuura, dadku waxay ku hayaan ma jiraan, bal iyagana wax isu haynba. Qofkaad wax ka rajaynayso isaga laftigiisa ayaa naftiisa maslaxadiisa aan isagu isu haynin ee Ilaahay u maamulaa. Naftaadu haddii Rabbulcaalamiin ay ku xidhnaato subxaana wa tacaala, xidhiidhkaa Ilaahay naftaadu ay ku xidhnaanayso, waxaad ogaataa inaad hadda un waxa weeyaan waddadii iyo waxa weye toobiyihii asiraat mustaqiimka aad hadda aad hayso, maalin walbana hiish aad Ilaahay u dhowaanayso subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed raggi raggaha waxaa dhacaysa marmarka qaarkood, nabiguna waa ka warramay alayh salatu wasalaam, waqtigii saxaabada way dhacday, intay wax ku dhaartaan dadka saalixiinta wan wanaagsan ay yidhahdaan wallaahi saasaa dhacaysa, Ilahay subxana wa tacala dhaartooda Ilahay u oofiyo. Nabigu alayh salatu wasalam wuxuu tilmaamay addoommada Ilahay waxaa ku jira man low aqsama cala Allah, mid Ilaahay hadduu dhaariyo oo yidhaahdo wallaahi saasay wax noqonayaan, Ilahay subxana wa tacala sida uu doonaya Ilahay wax ka dhigo. Anas ibnu Nadri nin saxaabiya buu ahaa, saxaabada nabiga ka mid alayh salaatu wasalaam. Walaashii Alrubayc binti Nadr ayaa inan kale ka soo riday baan filaya, ilig miyay, ilig buu ahaa baan filaya. Ayib, markaasaa waxa weeyaan qoladii kale waxay tiri waxa weyan waxaanu doonaynaa qisaas. Markaasaa waxa weeyaan Anas ibnu Nadr, Anas ibnu Nadr waa saxaabi faadil oo fadli badan, waa saxaabadii waxa weye jihaadka lagu dilay markii dambe, waa saxaabigii jidhkiisa la garan waayey waxa seef iyo waran ku dhacay ee markii dambe walaashii ay gartay cidihiisa. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allah caleyh, ragga ay ku soo degtay ayuu ka mid yahay Anas ibnu Nadr radia allahu canhu ardaa. Markaasa wuxuu uhi ma walaasheeda la qisaasaya oo ilig laga soo ridaya? Wallaahi waanay dhacaynin. Subxaan Allah, rasuulkaa loo tegay alayh salatu wasalam, ya rasuul Allah, hawsha noocay noocaas. Nabigu wuxu uhi alayh salatu wasalam, ya Anas, kitaab ullahi alqisaas, kitaabka Ilahay qisaas buu qoraya. Isaguna wuu dhaartay. Nabiguna wuxu ley alayh salatu wasalaam, hawshu waa qisaas. Reerkii kalaa Ilahay subxana wa tacala qalbigooda dabciyey. Markaasayna waanu ka tanaasulay, qisaas uma baahnin, iska bixiya in yaroo waxa weeyaan. Markaasaa waxaa laga bixiyey dhowr halaad. Hawsha noocaasa waxaa keenay man low aqsama cala Allahi la abara, iimaanka Ilahi subxana wa tacala uu ku qabo. Dagaalkii Tataarka la ohan jiray khatarta ah, madaxda muslimiintu markay ka gaabsadeen ay ka baqeen, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh raxmatan waasica intuu safar galay ayuu u tegey amiirkii muminiinta. Markaasuu dagaalka noocayo noocaas maanta waad ku guulaysanaysaa, waa dagaal islaamka lagu guuleynayo oo gaalo waxa weeyaan maanta la iskaga celinayo, hawsha noocaasa gal, wallaahi waana lagu guulaysanaya. Sheekh alislaam insha Allah, insha Allah. Markaasuu insha Allah waan odhanaya, laakiin waxaan u odhanayaa tabarukan, anoo ka barakaysanaya, laa tacliiqan, taxqiiqan laa tacliiqan. Yani insha Allah anigoo shakisan ha ay dhici karto in Ilaahay guuleeyey iyo Rabbi subxana wa tacala Ilahay ma guuleey odhan maayo, ee waxaan odhanayaa anigoo yaqiinsan in guushu ay dhacayso. Sidii bay noqotay, waa lagu guulaystay. Dadka noocaasa maxaa ka dhexeeya iyaga iyo Rabbigood subxaana wa tacaala? Alcamal asaalix. Qof Ilaahay iyo subxana wa tacala isaga ay ka dhexeeyaan maanta ma jirto, qaraabo iyo tolnimo iyo wax kale iyo maslaxad kale. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa lagu kala dhoweyey sida loo kala daacad badan yahay, sida qalbigu Ilahay subxana wa tacala ugu xidhan yahay. Marka hawshaas waa hawl runtii aad iyo aad muhiima. Ilahay subxana wa tacala xaqi tawfiiqda ina waafajiyo. Allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamed. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اجعلنا ممن يحقق عبوديتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اجعلنا من عبادك التائبين. اللهم تقبل توبتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تقبل توبتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تقبل توبتنا يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الثبات على الإسلام والسنة حتى نلقاك. اللهم أحسن خاتمتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة بفضلك ومنك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والفوز بالجنة ورضاك يا ذا الجلال والإكرام، ونعوذ بك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. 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 اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.